وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiina Sayid Cali Maxamed Mucalim. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa barnaamij aan ula talagalay walaalaha inay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkaas wuxuu ku magac dheeray ama aan ugu magac daray uu yahay Alqur'aanu Rabbaani. Qur'aankii ayaa i barbaariyey, Qur'aankii ayaa i tarbiyeeyey. Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa barnaamij aan Qur'aanka ku tafsiirin doono aayado ka mid ah, Qur'aanka dhan ma ahan. Sida waxaan ka soo bilaabi doonaa Suuratulfaatixa ama Suuratulbaqara. Suuratulbaqara aayadaheeda aayado ka mid ayaan soo qaadan doonaa oo walaalahan aan u tafsiirin doono si ay ugu faa'iidaystaan. Qaabkaan u tafsiirina waxay tahay aayadda markaan soo qaato micnaheeda aan tafsiiriyo, haddana kadib faa'iidada laga qaadanayo aan u soo gudbiyo walaalaha si ay uga faa'iidaystaan. Insha Allah wayna ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkan waxaa soo gelin doonaa, isbuucii waxaan qaadan doonaa laba xalaqo. Maalinka Sabtida xalaqa ayaa soo gelin doonaa iyo maalinka Talaadada. Waxaana ka soo bilaabi doonaa Suuratulbaqara ama Suuratulfaatixa ilaa waxaan keeni doonaa suuradaha hoose. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkaasna la socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.